Duqayntii Israa'iil saaka ku socota isna gaartay. Wii wii, alaabtii beenta uu dhihi jirtay baa lagu shiday. Xataa qaarkood waxay soo gaareen iyadoon codka siidhiga fiinta laba yeer. Bismillah, salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan daawadayaal. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waa yahay, jawaabtii laga sugaayey waxay ku aftaxatay waxan oo sawaariikh ah oo aad arkaysaan. Duqayntii oo Israa'iil saaka ku socota isna gaartay. Wii wii, alaabtii beenta uu dhihi jirtay baa lagu shiday. Xataa qaarkood waxay soo gaareen iyadoon codka siidhiga fiinta laba yeerin. Waayahay, waa sheegayaan, iyaga laftigoodaa sheegaya. Waxa xataa waxay sheegayaan Iscaaf bay ku dhacday 10 magaalo, 10 mowqic bay ku dhacday: Karmel, Xayfa, Sahl, Saaxiliy Shimaal, Talaabiib, Talaabiib Akbar. Waxay ku dhacday magaalooyinkoodu ilaa 10 weeye, 10 magaalo bay ku dhacday. Waxaanaad arkaysaa waa boor ka karaya Israa'iil. Hahey, waxay yaqaaneen intay masaakiin wax ku dhuftaan in looga haro, laakiin tani inay ku dhacayso ma moodayn. Waa weerarkii ugu ballaarnaa oo lagu soo qaado weeye, weerarkii ugu ballaarnaa oo ugu ba'naa oo lagu soo qaado Israa'iil gebi ahaanba, waqooyiga iyo galbeedka iyo bartanka iyo kulliba waa ololeysa. Boor baa ka karay, madaafiicdu waa isgaartay. Jawaabtii ay bixisay Iiraan, bariga dhexena ma aadin, Sacuudi ma aadin, Imaaraad ma aadin, Qatar ma aadin, meel kale ma aadin. Waxay dhaheen: "Hoo baarud, idinka laftigiinna hoo baarud, aabbow kan yar iga celi, aan kan yar iga celi, aan kan weyn dilay." Ma maqli jirta? Maraykan diyaaradihiinni waa la tagteen, Maraykan baa aadeen, soo maha? Hoo baarud. Markii uu lahaa waxbuu ogaa, markii uu lahaa waa ogaayeen. Netanyahu wuu ogaa inaan la daynayn Israa'iil, inaysan nabad ku ladayn. Ayliboorku waa xiran yahay, kor iyo hoos wax soo degi karaa ma jiro, iskoolad lama aadi karo, meel lama furi karo. Xaaladdu magaalada waddanku waa bamdoo weeye, meel furnaan kartaa ma jirto. Markii uu lahaa waxbuu ogaa, daanyeerka weyni waxbuu ogaa, laakiin xaaladdii Iiraan farahay ka soo bixisay, faraha ayay ka soo bixisay. Markii hore sidii lagu yaqaanay baa alaab yaryar bay soo daayeen, wii, fiintii baa kartay, kadibna dhuc dhac dhuc, Xayfa kaa ku dhacay. Xataa waxay sheegayaan, janaalka 12aad baa qoraya, xataa codka fiintu muu dhawaaqin markuu ku dhacay. Ka gaarsiis baa la yidhaahdaa alaabtaa. Waa ugu soo dhex dareen Fatixii iyo Sijiin iyo ilaa hadda weli Fatax tuu xataa lama soo dayn baa la leeyahay, laakiin sawaariikhdii yaryarka ahayd baa faraha lagaga soo baxshay. Waxaan u malaynayaa xaaladdu in ay ka degan doonto meel aan innaba la saadaalin karin. Wax badan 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 bay ka digayeen, laakiin waa lala fahmi waaye. Wax badan bay ka digeen, wax badan bay ka digeen 100% oo lahaayeen nadaaya, war hana daandaansanina, laakiin xaaladdu waxa weeye waa kan, meel walba waa wada, meel walba waa karaysaa, waa kan.
هذا اليوم ويعني حتى الآن لا حديث، يعني هناك حديث عن إصابات في منطقة المركز محمد، هناك حديث عن وقوع صواريخ في تل أبيب الكبرى، ولكن ما نرصده فعلا بأن ثمة صعوبة كاملة في الوصول إلى المعلومات، وهذا خلال الأيام الأخيرة فقط يعني بدأنا نشاهده أكثر. وحتى إنني أرصد الآن عندما يتحدث الإسرائيليون أو ينشرون هذه الصور مثلا، ربما محمد لأول مرة منذ بداية هذه التغطيات نجد هذه الصور، ولكن كل وسائل الإعلام تكتب في أحد الأماكن، في أحد الأماكن، لا يشيرون إلى الموقع الذي سقط.
Waxaan dhacaya waxa weeye wasatu Israa'iil qabla qaliil buu ku leeyahay Xayfa, tan kaleeto waa Xayfa. Xayfa wuxuu kaga dhacay laba meelood, wuxuu ku dhacay Talaabiib, Talaabiib alkubra, wuxuu ku dhacay oo kaleeto middan la yidhaahdo wasatu Israa'iil. Magaalooyin badan buu ku dhacay.
Ilaa haddana weerarku waa socdaa, ilaa hadda weerarku wuu socdaa. Marka iscaafkii baa ordaya, hal gaari oo ambalaas ah waa ku daayey, isagana madfac baa haleelay. Halkaa gaari oo ambalaaska ah way ku soo celcelinayaan, gaari ambalaas ah baa haleelay. Waxay duqeeyeen madaarka, ayliboorkana waa duqeeyeen, madaarul Qawriyuun wa markisul taxqiiqaat iyo markisul taxqiiqaat biolojiya. Cajaa'ib, cajaa'ib, xaaladdu waa adag tahay. Israa'iil waa ku socotaa saaka, xaaladdu waa adag tahay, sidai ay moodayeen ma aha. Waxay maraysaa meel barakamaley ah. Ilaa iyo hadda dadka gargaarka degdega ah oo keliya baa taagan, waa lagu soo yaacay. Wax hadda shacab kala ah meeshan waxa weeye Xayfa, dad baa soo baxay oo meeshuu qarax ku dhacay fiirinaya, inta kale waa cidla. Waxa dadkii gargaarka iyo waxaasun baa jooga. Xaaladdu waa adag tahay. 12 wuxuu sheegay haddeer haddana isla hadda oo aan duubayo Talaabiib inuu mid kale ku dhacay. Talaabiib inta la xaqiijiyey waa ilaa kii shanaad, kii lixaad baa kusoo dhacaya. Waana xaaladdu waa adag tahay.
الإسرائيلية الواسعة التي تفرضها على وسائل الإعلام. لا يزال عدد المصابين الإسرائيليين بارتفاع، وهناك أيضا من يبلغ عن سقوط شظايا صواريخ اعتراضية وكذلك شظايا صواريخ إيرانية في مناطق شمال إسرائيل نتيجة هذه الهجمات الإيرانية. الحديث محمد عن هجومين ربما
فقط محمد، اسمح لي أن أنوه أيضا بهذه الصور التي نبثها لأول مرة والتي وردتنا للتو من وسط إسرائيل، من تل أبيب تحديدا، والتي تظهر آثار الدمار الذي أحق بأحد البنايات هناك في تل أبيب بالتأكيد.
Calaa kulli xaal, Israa'iil xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ogaan doonaa bal waxa ka soo kordha, laakiin ilaa iyo hadda way ku socotaa. Gantaaladii ay sheegi jireen oo dhihi jireen waa soo diraynaa, markii ugu horreysay barnaamijka waa daawanayey, ishaan saa ugu hayay live. Waxaa jira Aljaziira mamnuuc bay ka tahay in ay daakhilka gasho waddanka oo wax ka soo duubto. Maca daalika muuqaaladaanay keenaysaa live iyadoo loogu jiro. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Sababtu waxa weeye Abaya Shamso dhac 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 baa loo dirayaa. Eeg alaabta, waa saaka tani, ma aha wax hore, waa now, waa hadda, waa hadda. Qaanaadka 14-kaa sheegaya, ka 13-ka, kooda 12-kaa sheegaya, wuxuu way sheegayaan waxan burbur ah oo intaa la eg oo loo geystay, dhulkaa lala simay. Qasama u ekaatay mise anaa mooday sheekadii hayd baa ka raacday meeshaan, taariikh baa ka dhacday, dhulkaa lala simay. Xaaladdu waa adag tahay. Ilaahow ibixi, ilaahow ibixi bay maraysaa. Saaka wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Netanyahu, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey markii aan idin tusayey, hadalka uu yidhi wuxuu ahaa waxaan ma garanaysaaye, waxaan ahay buu yidhi qof barakaysan baan ahay, waa barakaysanahay buu yidhi. Barakadiisu marka ma inay Xayfa sidaa uga oloshaa? Xayfa mubaashar iyada oo hadda la duqaynayo waatana Xayfa wataa oo waatan iyada oo ololaysa oo wasatul Madiina ma aragtaa, wasatu Israa'iil waatan qabla qaliil, Xayfa haddana waatan madaafiicdu ku dhacayaan. Tani waa Talaabiib, haddana tani waa shamaalu Israa'iil qabla qaliil. Iyadana wixii oo dhan waa ay ku socdaan, madaafiicdu si toosa bay ugu socdaan oo hadal la'aan ah, caadi ma ahan. Bal waxaa la eegi doonaa ninkii caana kaga daataan. Macnaha meeshii la duqeeyey, magaalooyinkii la duqeeyey, jawaabtii Iiraan waxay ka dhigtay inaysan Maraykan aadin, inaysan Bariga Dhexe oo dhan burburin, haddii aan dee lagu soo badan saan u malaynayo. Laakiin inay tiraahdo tanaanba ka adkahay, aniga tanaanba ka adkahay, maxaaba meel kaleba ii geystay, maxaaba aniga xataa marinbiyoodkii may xirin, marinbiyoodka xataa may xirin, ilaa hadda may sheegin.
الآن نعمل على معالجة عدد من المواقع التي سقطت فيها الصواريخ، ويقول
Meelaha badan oo ay ku dhaceen sawaariikhdu buu ilaa hadda wadaa. Waxaan diidaya inay nagu qabsadaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Israa'iil baan ka adkahay. Maraykan ma iga adag tahay? Haa, aniguna ciyaalkaagaan ka adkahay, ama aabbaha hadba kuu yahay baan ka adkahay. Waa isagaan karbaashayaa, waa cunayaa, waa kana. Saaka jugta weyn oo loo geystay oo la sheegayo, iyaguna jugtaan muuqata oo adduunku eg jabka ku dhacaya maanta Iiraan, xataa caalamka wax weyn lama aha, sababta oo ah wax ay sheegayeen oo been loo arkayey oo iyagu isku khilaafeen oo magaranaysaa qoladoodii sirdoonka ay yidhahdeen waxba ma haysato, oo baa madaxweyne iyo ninkan oo hogaaminaya daanyeerkani oo hogaaminaya baa wuxuu ku leeyahay meeshan hubkii nuclearka ah baa yaal, waa duqaynay, farahan kala baxnay, waa laabanay, bakbak buu guray. Haatan meeshan oo awoodoodu ay ka muuqan jirtay oo lalahaa cid xataa wax ku tuuri kartaa ma jirto, macnaha alaab yaro saa u tuurtuurayso Xamaas ay meelaha kusan sameeyeen oo hey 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 leh bay dhab siin jireen oo dhihi jireen waa qabanay, hebel baa qabtay, hebel baa qabtay, marba magac u samayn jireen, marba mid cusub keeni jireen. Laakiin maanta sheekadu waxay yidhaahdeen Xamaas aabbahoodaa jooga, ii naso. Alaabtaanaa la keenay, alaabtii qumbuladda ahayd oo aad la dhacayseen masaakiinta, idinkuna hooya dhadhamiya taagan, dhadhamiya waa kan, haddii ay dhanaan tahay iyo haddii ay macaan tahayba faa'iidada idinku jirta waa arkaysaane, hooya bay dheheen. Iga hoo, iga hoo, caadiyay maraysaa sheekadu. Xaaladdii Bariga Dhexe waxay maraysaa Bariga Dhexe. Nimankii waa kalaamayaan, waxay ku leeyihiin quwadda Maraykanka askartooda iyo waxa oo dhan oo isa soo raacay iyo sahnuuniga waanu iska difaacaynaa. Hadday isa soo raaceen waa iska difaacaynaa, waajibka ay leeyihiinna waa marinaynaa. Weliba xaaladdu waa ku adag tahay. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabaynayaa, bal wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.